Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan madax ka socota hay-adda Gaafo ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey dadka ku jira cisbitaalka dhimirka Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh. Raashinkan ayaa loogu talagalay dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 200 oo qoys oo ku kala nool labadaasi degmo, kuwaasoo ay ku jiraan dadka ay saameeyeen xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ah ee Gaafo, Axmed Cumar Xirsi Ceerigaabo, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay raashinkan ay ka qaybinayaan gobolka Saaxil, gaar ahaana degmooyinka Sheekh iyo Berbera.
Wasiir, halkan waxaa sharaf inoo ah maantana inaynu Berbera joogno oo aynu ku wareejinayno agaasimaha cisbitaalka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka 100 qof raashinkood oo loogu talagalay dadka COVIDku saameeyey, gaar ahaan dadka cisbitaalka ku jira ehelkooda iyo dadka relativekooda heer kole dhibaatada soo gaadhay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Sandheere, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gobol ahaan ay soo dhoweynayaan raashinkaasi, sidoo kalena la gaadhsiin doono goobihii loogu talagalay.
Booqday oo ah in maamulka cusbitalka iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka ehelka u ah ama hayaba loogu talagalay in lagu wareejiyo raashin la xidhiidha baahidii ama dhibaatooyinkii ka dhashay xanuunkii COVID ama xanuunkii dunida saameeyey, oo ay hay-adda WFP ay wasaaradda u soo marisay. Anoo mar walba u mahadnaqaya hay-adda Gaafo oo muddo dheer cusbitalkan gacanku hayntiisa iyo xidhiidhintiisa hay-adaha iyo wax la raadintaba gacanta ku haysa.
Agaasimaha cisbitaalka Berbera, Caashe Aadan Guuleed, Caashe Aadan Yaayo, ayaana halkaasi ka hadashay kana mahadnaqday raashinkan la soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimirka ee Berbera.
Waxaanu saaka ka guddoomaynaa wasiiradda iyo wafdigaba, waxaanu ka guddoomaynaa raashin loogu talagalay 100 qof ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo tabaalooyinka dadkay soo gaadheen, inagoo saaka joogna ee cusbitaalkii dhimarka ee Berbera. Annaguna haddaanu maamulkii nahay, waxaanu ballan qaadaynaa biidnillaahi kariim inaanu gaadhsiino afkii loogu talagalay iyo gacantii loogu talagalay aanu gaadhsiino. Waxaanu aaminsannahay inay wax weyn ka tarayso caafimaadkooda iyo nafaqaynta dadka bini'aadanka ee xanuunsan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Hinda Jaamac Gaano, iyadoo halkaasi gabagabadii ka hadashay ayaa sheegtay in raashinkaasi loogu talagalay dadka ku jira cisbitaalka dhimirka Berbera iyo sidoo kale dadka iyagu danyarta ah ee uu saameeyey xanuunka coronavirus ee ku nool degmada Sheekh iyo sidoo kale degmada Berbera.
Runtii raashinkan aanu keennay ama quudintani ma aha tii koowaad ee gobolka Saaxil aanu ka bilowno. Gobolka Saaxil hay-adda Gaafo waxay ka wadaa quudin soconaysa muddo sannada, taas oo lagu quudinayo 45,000, 4500 oo qoys oo ka kooban 43 degmo ama deegaan oo gobolka Saaxil hoos yimaada, oo runtii lacagta ku baxaysaa ay dhan tahay 4,200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxay ka mid tahay shaqooyinka iyagii tanina. Si gaara waxaanu u dalbannay in aanu dadka dhimirka ah iyo dadka laamiyada carruurta ku nool si gaara ay hay-adaha internationalka ahi ay u eegaan, maadaama oo ay iyaga u xilsaaran yihiin. Sidaa aawadeed hay-addii koowaad ee noo soo jawaabtay ayaa waxay noqotay WFP. Waxaanu u dalabnay dadka ehelada u ah dadka xanuunsanaya, waa 100 qoys raashinkood oo aanu cisbitaalkan ku wareejinayno.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda Gaafo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo degmada Sheekh ayaa raashinkaasi u qeybiyey dadkaasi, waxaana ay ka qaybiyeen cisbitaalka dhimirka ee Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.